Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ah oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa cashiradeenii Englishka ee grade 10. Waxaan soo qaadanay cashirada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad ee kana mid ah cutubka shanaad ee ciwaankiisu ahaa The Continent of Africa. Hadda waxaan soo gaarnay, insha Allah, cashirka shanaad. Cashirkan cashirka ka horeeyey, cashirka afraad, waxaan kusoo qaadanay prefixes. Wuxuu ahaa cashir grammar ah. Khaasatan waxaan kusoo qaadanay ciwaanka prefix si guud. Cashirkana wuxuu insha Allah la socdaa isla cashirkaas, cashirkan kan ka horeeyey ee prefixka, wuxuuna ciwaankiisa yahay negative prefix, yani horgalayaasha oo yani loo isticmaalo diidmada ama negativeka. Negative prefixes waa the most common negative prefixes. Ereyo badan, xarfo badan oo muxuu ahay labo labo ama saddex saddex ah oo saa hore u sheegnayba, waxaan ku qeexnay prefix. Marka hore prefix waxaan dhahnay letter or letters added before a word to change its meaning ayay noo ahayd. Waa xaraf mise xarfo laga hormariyo ereyga hortiisa ama ereyga root wordka ama base wordka ama muxuu ahay stem wordka hortiisa laga hormariyo si uu u abuuro ama u dhismo new word, erey cusub. Marka xarfahan prefixka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa kuwoodii negativeka ahaa, diidmada ahaa. Marka tusaale, the most common negative prefixes, kuwa ugu caansan negative prefixeska waxaa ka mid ah non iyo un iyo dis iyo ir iyo im iyo in iyo ab iyo ig iyo muxuu ahay mis. Kuwo kaloo badan oo arki doonaa ay ka mid yihiin cashirkii ugu dambeeyey hadda aan soo qaadanay, tusaalooyinkooda aan kusoo qaadanay, kana mid ah il. These prefixes, prefixyadan ama horgalayaashan, form, waxay dhisaan, abuuraan, words, ereyo, with opposite meaning, oo yani micnahooda cagsi uu ku yahay base wordka ama stem wordka ama original wordka, from the stem word ama the base or original word. Ereyga asalka ah ama baseka ama stemka ah ama rootka ah micnihiisa ayay muxuu ahay ka dhigaan cagsi, yani bilcagsi. Example, un waa prefix, waa un. Iyada keligeed wax micnaha ay sameynaysa ma laha. Saa horuu sheegnay, prefixka keligiis wax micno oo sameynaya ma laha. But if we add the prefix, haddii aan prefixka ku darno root word. Xasuuso cashirka ka horreeyey waxaan soo baranay saddex erey oo saameyn ku leh prefixka. Waxaa loo yaqaana ama suffixka, waxaa loo yaqaanaa base, stem, root or original word. Original word. Plus markii lagu daro, marka prefix lagu daro, waxaa la raba in muxuu ahaa uu dhismo. Prefix markii lagu daro, waxaa la raba inuu dhismo waxaa waaye new word, erey cusub. Okay, cashirkaana, cashirka shanaadna waxaa waaye waxaan xoogga saari doonaa prefixyada ama xarfaha la hordhiga ereyga baseka ama originalka ah kuwoodii negativeka ahaa. Tusaalahan kusoo qaadanay kuwa ugu caansan muxuu ahay non oo hadda qalin guduudka nooga qoran, iyo dis iyo un iyo ir, m i m, i n, a b, i g, m i s iyo i l. Tusaale waxaa lagu yidhi un lagu daray clean. Clean waa nadiif. Haddii un laga hormariyo Waxaa soo baxaya totally ereygii hore ee clean erey opposite ama lid ku ah oo ah unclean, aan nadiif ahayn. You see? Marka halkaa hore fiiri, these prefixes form, these prefixes waa kuwa hadda negative-ka ah, form waxay ku dhismaan ama waxay ay sameeyaan words, ereyo, with opposite meaning, oo ereyga hore ee baseka ama muxuu ahay originalka ah micnihiisa opposite ama lid ku ah, totally different ku ah from the stem word. So markaad isu barbar dhigtid aad dhahday, "What is the opposite of clean?" As usually erey kaloo caadi waan soo qaadan karnaa. Clean waxaa opposite ku ah dirty, laakiin haddii aad ereygaas erey kale oo isticmaali kartaa adigoo prefix isticmaalayo. Marka ma aha dhammaan ereyada Englishka in prefixka la rabo la hordhigo, maya. Marka but as you learn, intaad ereyada baranaysid, you will come across, waxaad la kulmaysaa ereyga prefixka qaadanayo, negative iyo positive wuxuu ahaada ha ahaadee, iyo kuwa aanan qaadanayn. Marka sidoo kale waxaa tusaale ka mid ah this orderly, wax nidaamsan waay, sida fasalka ardayda u fadhiyaan oo kale. Tusaale, haddii ardayda ay safku ay ku fadhiyaan oo labo labo, si yani kuraasta si sax ay u fadhiyaan, kuraastoodana ay toosan tahay, classka waa orderly oo nidaamsan yahay. Laakiin haddaan dhahno classku isku dhex yaacsan yahay, fadhigii qaabka loo fadhiyay loogu talagalay mehe, qaab kale loo fadhiyaa oo meel la maraayo ma laha, marka the class is disorderly. Mise hab socodka processka xiisadda ee macalinka in laga dhegeysto, muxuu ahay, haddii ardayda ay wada buuqayaan, muxuu ahay, ardayda hadday wada buuqayaan aysan macalinka dhegeysanayn, classku waa disorderly, nidaamkii ayaa ka maqan. Marka orderly waa fasal xiisad nidaamsan, disorderlyna waa xiisad aan nidaamsanayn, tusaale ka micno ahaan ereyga. Marka mar walba root wordka markii lagu daro prefix oo negative ah, totally waxaa soo baxaya opposite meaning, a word with opposite meaning from the stem or root or base or original word. Sidoo kale ir wax keligeed ee Englishka micnaha samaynaysa ma laha, but haddii lagu daro root word ama stem word ama original base word, oo tusaale ay tahay regular oo kale, ir lagu daray, irregular ayay noqotay. Marka haddii ereygan micnihiis aan fiirno, regular waa caadi ah mise wax toosan. Irregularna totally wuu ka duwan yahay, aan caadi ahayn mise aanan toosnayn. Okay, si haddii aan u fiirino shape ahaan, shape wax toosan oo nidaamsan waxaa waaye waa regular shape. Wax aan muxua qaab lahaynna aan toosanayn waa irregular shape. Tusaale verbka haddaan soo qaadano, verb waxaa jirta lahayo regular oo past iyo sim past participlekiisa qaadanayo d iyo ed. Mid aan ed ama d aan qaadanaynin oo laakiin qaabkiisa siyaabo kala duwan isku bedelayana waxaa la yihahdaa irregular. Verbka caadiga ah oo pastigiisa d e d qaadanayo iyo midkaan caadiga ahayn oo d e d aan qaadanaynin laakiin si kale isu bedelayo. Marka mar walbo original wordka markii prefix oo negative lagu daro, new wordka wuxuu totally noqonayaa opposite to the original word, opposite to original word. Ereyga asalka ahaa micnihiisa micno ka duwan ayuu yeelanaya. Im iyadana waa mid kale. Haddii negative prefixkaas loogu daro, muxuu ahay, patient, ereyga patient, patient waxaa waaye dulqaad waay ama sabar. Impatient aan dulqaad lahayn waa marka. Marka oo ujeedaan mar walbo prefixka negativeka original wordka ama stem wordka wuxuu ka dhigayaa opposite, new wordka u bedelaya. Haddii aan u gudubno dhanka kalena, nouns, verbs and adjectives can be formed by adding an adverb to a word. Okay, mar walbo prefixka haddii root word lagu daro ama new word lagu daro, waxaan dhahnay micnaha kaliya ma bedelaye, wuxuu sidoo kale bedelayaa hadalkii qeybihiisa kale. Marka nouns magaca, verbs iyo ficilka, and adjectives iyo sifada can be formed ayaa laga dhisi karaa ama laga abuuri karaa by adding in lagu daro an adverb, falkaabe in lagu daro to a word. You see, and Tusaale, out waa prefix, waxaa lagu daray let, waxay noqotay outlet. Marka waxay isu bedeshay, muxuu ahaa, magac ay isu bedeshay, out. Inta hadda prefixyada la isticmaalay dhammaan waa preposition, waa meelayaal. Waxaa meelayahan lagu daray verb lagu daray, waxaa soo baxay noun. Mar walbo prefixka haddii uu yahay part of speechka uu ka mid yahay oo lagu daro mid kale oo part of speechka ka mid ah, erey kale oo part of speechka ka mid ah sideedda qeybood ee hadalkii qeybihiisa kale, waxaa soo baxaya actually a new part of speech, erey kale oo sideedka ka mid ah, oo ereygan root wordka ah haddii uu ahaa verb ama adjective uu ahaa ama noun uu ahaa, wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa new wordkiisa markii lagu daro prefix wuxuu noqonayaa another part of speech. Hadal iyo qeybihiisa kale wuu isbedelaya. Marka hore hadduu verb ahaa, noun uu isbedelaya. Hadduu verb ahaa, muxuu ahay, haddii uu ahaa, tusaale, okay, over plus throw waxay noqotay overthrow. Up plus set waxay noqotay upset. Down plus hearted waxay noqotay down hearted. Marka waa marka nounka iyo verbka iyo adjectiveka ay dhismayaan ama ay abuurmayaan ayadoo lagu darayo adverb to a word. The prefixes be, n and m, saddex prefix waa be, n iyo m, to create a state on an occasion. Waxay abuurayaan haddii lagu daro root word, waxay abuurayaan ama soo baxayo xaalad mise marxalad, occasion. The prefixes be, n and m creates, waxay yani marka lagu daro new word waxaa abuurmaya state, xaalad, on an occasion when added nouns to form verbs. For example, be waxay noqotay lagu daray devil, waxay noqotay bedevil. Be oo lagu daray devil waxaa soo baxay bedevil, that cause something bad. Bedevil macnada wax sababayo wax xun ama wax xumaan ah. N oo lagu daray sidoo kale case waxaa soo baxay encase, oo macnaheedu tahay dhexgelin ama daboolid. M oo lagu daray power waxaa soo baxday empower, oo ah in awoodsiin ah. Marka hore awood uu ahaa ficilka, prefixka lagu daray, tusaale m marka lagu daray power waxaa soo baxday empower, awoodsiin. Marka hore awood u ahaa, haddana wuxuu noqday empower, awoodsiin. The prefixes re, prefixka loo yaqaano re oo hyphen, with a hyphen, calaamada yar xariijinta yar wato, can be added, ayaa lagu dari karaa, to almost, in badan, any verb, ficil walba lagu dari karaa, to indicate, si lagu muujiyo, a repetition, wax in dib loo soo celiyo ama dib u soo celin, of the action, ee ficilka. Tusaale, exampleka, haddii prefixka re lagu daro oo hyphen wato ama xariijinta gaaban wato lagu daro almost dhammaan ficilada lagu daro, sida read iyo arrange iyo enter haddii lagu daro, macnaheeda ku soo celin le waaye. Macnaha read waxay ahayd akhri, rereadna waxaa waaye dib u akhri. Arrange waxaa waaye isku dabarid oo qaabay oo hagaaji. Rearrange waxaa waaye dib u hagaaji. Enter waa gelid, waa ficil. Re-enter dib yani u gelid waay macnaha. Marka haddii verbkan re, I mean prefixka re lagu daro verb, mar walbo macnaheeda wuxuu u taagan yahay repetition, dib u soo yani ku celin, repetition. However, the hyphen has been dropped in many words through constant use. Marka in badan la isticmaalay prefixkan re oo hyphen lagu isticmaalay si joogto ah, markii dambe waxaa laga maarmay in, muxuu ahay, hyphenka la isticmaalo ama xariijinta gaaban, waana laga reebo, sida tusaalooyinka soo socda: reverse, dib u soo celin; repay, dib u bixin; rewrite, dib u qorid; reconsider, dib muxuu ahay, dib u tixgelin; regroup, dib, muxuu ahay, ugurasho; reappear, dib u muuqasho. Yani marka waa laga maarmay. Muhiim maaha in, muxuu ahay, qasab maaha in mar walbo prefixka re markaa isticmaalaysa iyo kuwo kaloo lamid ah inaad ereyga hyphen u isticmaasho. Cashirkeena negative prefixka Waxaan kusoo gabagabeyneynaa exercisekaas. Waxaa lagu dhahaa isticmaal suitable prefix, prefix u qalma, ku habboon, to make verbs, si aad u samaysid verbs, from each of the following nouns. Magacyadan in aad ka hormarisid prefix, adigoo prefixkaas marka aad ku dartid magacan danger, calm, joy, body, trust, slave, markaad ku dartid waxa aad soo saareysaa verb. Marka tusaale, hal example aan ku siinaya. Marka waxaa waaye prefixka waxaan qaadanayaa n, waxaan ku darayaa slave, waxay noqonaysaa marka enslave. Inta kale tusaalahaasa kugu filnaado, 1 ilaa 5 kasoo shaqeey, prefix ku dar ereyadaas magaca, ka dhig verb adigoo prefix ku habboon isticmaalaya. Ardayda, cashirkeenii negative prefixka grammarka ee lala socday ka mid ahaa cashirkii aan kusoo qaadanay cutubka amin cashirka afaraad, cashirkan ka horreeyey. Insha Allah intaa cashirkan cashirka ku xiga aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.